Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada duni cusub, kulan cusub, maalin cusub iyo muuqaal cusub. Asxaabtii ugu qaaligo, muuqaalkeena maanta waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo sida loo sameeyo deepfake. Ayaamihii u dambeeyey waxaa laisla marayay social media, weliba TikTok, madaxa Soomaaliyeed sawiradooda in laga nunuuxiyo oo laga dhigo qaab funny ah. In badan su-aashaas waxaa isoo weydiiyey asxaabta ku xiran channelka iyo asxaabta kale.
Animals talk to you? No. Kidnapped or enslaved? No.
Look like a bitch?
Yes! She is a princess!
Okay, asxaabta igu qaaligo, muuqaalkeena maanta waxaan rabaa inaan ugu hadlo marka u horeyso deepfake waa maxay. Deepfake waa sawir oo laga sameynayo animation. Okay, sawir laga sameynayo animation. Okay, sawirkaas ayaa waxaa lagu sameynayaa qaab animation ah, iyadoo laga nuunuuxinayo afka qofka mase indhaha qofka. Qofkaas ayaa wuxuu ka sameynaya muuqaal. Okay, calashaan waxaa iska duubi kartaa muuqaal ah selfie mase muuqaal close ah oo wejigaada bes ah. Markaa iska duubtid muuqaalkaas, waxa ku sheegaysay kabacdi muuqaalka markaad duubtid, waxaa ku sameyn kartaa convert oo bedeli kartaa qof kale caan ah mase qof madax ah ayaa waxaa ku sameyn kartaa inaad bedeshay wejigiisa. Calashaan waxaa jiray ayaan dhexdaas in la bedelay Barack Obama, laga sameeyey muuqaal fake ah. Barack Obama waxaa laga sameeyey muuqaal fake, khudbo asiga sameyn, sawirkiisa ayaa lasoo qaatay. Wiil waxaa jiray kabacdi sameeyey muuqaal iska duubo oo kabacdi bedelay.
But how we move forward in the age of information is
Waxaan jira software waaweyn oo waxyaabahaas lagu sameeyo, laakiin waqti fara badan iyo time ayaa gelinaysaa. Waxaa jira website lagu sameeyo, ayagana waxaa bixinaysaa lacag. Muuqaal gaarayo 5 daqiiqo ayaa waxaa bixinaysaa lacag $100 kor u dhaafayso. Okay, laakiin waxaa rabaa maanta muuqaalkeena maanta inaan ku sharxo sida loo sameeyo deepfake adigoo isticmaalayo mobilkaada, weliba adigoo laga qaadaynin lacag, adigoo sameynaysa muuqaal aad u qurux badan. Laakiin waxaan ku rajeynayaa inaan u adeegsanin muuqaalka markaa kuu sharxo kabacdi qaab qaldan. Ha u adeegsan qaab qaldan, ha u adeegsan madaxa Soomaaliyeed iyo dad kale asxaabtaada. Waxaan ku daawan doonaa muuqaalkeena maanta ee daawasho waxaan. Asxaabtii u qaaligo, soo dhawaada. Marka koowaad waxaan soo furinaynaa Telegramkeena. Waxaa u baahan tahay inaa heshid Telegram. Okay guys, Telegram ayaa u baahan tahay inaa heshid. Waxaa soo furinaynaa Telegramkeena marka koowaad. Markaa soo furina Telegramkeena, waxaa halkan ku qoraynaa searchinka. Okay guys, waxaa halka searchinka ku qoreysaa. Okay, waxaan ilaawnay at. Waxaan ku qoreysaa @round df y calashaan userka oo isticmaalo botkan. Waa bot. Botkan wuxuu ka anfacayaa mase kuu sameynayaa qaab fudud adigoon waqti gelinin inaad u dirtid sawir iyo muuqaal, kabacdina inuu kuu sameeyo si convert kugu bedelo sawirkii, ka dhigo qaab animation ah, qaabka kusoo sheegayna muuqaalka bilowgiisa. Okay, marka ugu horeysa wuxuu ku keenayaa qaabkan. Waxaa leedahay start meesha ku qoran tahay. Mamar waxaa laga yaabaa inuu ku yahay luqad kale, calashaan Russia waxaa laga leeyahay Russia, laakiin adigoo isdhibin meeshaas ay ku qoran tahay Ingilishka, Ingilishka dooranaysaa. Marka Ingilishka dooratay, Ingilish si automatic kaaga dhigaya. Haddii oo qaab Russian kugu keenane, waxaa sameynaysaa @en ayaa leedahay Ingiliish, kabacdi oo diras, kabacdi Ingiliish ayuu kaaga dhigaya. Okay, wuxuu kaa dhigayaa sawirada qaabkan ujeedi inuu nuunuuxiyo. Okay, kabacdi waxaan dooranaynaa meeshaan ay ku qoran tahay starting. Okay guys, waxaan dooranaynaa meeshaan ku qoran tahay start. Okay, start markaa dhahay, wuxuu leeyahay qaabkan: soo dir sawir, kabacdi internet or juice, wuxuu ku leeyahay deepfake. Okay, waxaan ku laaban kartaa mar kale deepfake amase soo dir sawirkaada. Okay, marka u horeyso waxaad diraysaa sawirka qofka u baahan tahay, qofka madaxdeeda mase qofka u baahan tahay in wejiga laga nuunuuxiyo. Okay, mase qofka asxaabtaada. Okay, sawirka waa inuu ahaadaa qaab teaser ah. Okay, sawir oo qofka gees u qalociyo waxyaabahaas ma qurux badno. Okay, kabacdi wuxuu leeyahay "Send me a video." Okay, iisoo dir video ayuu ku leeyahay. Kabacdi waxaa raadinaysaa muuqaalka u dir leh. Muuqaalkan aan kabacdi u dirayso ha noqdo muuqaal asigana ah qaab teaser teaser amase qaab selfie ah ha noqdo. Okay, muuqaalkan gabartan heysayso ayaa u dirayaa. Kabacdina wuxuu kasoo sameynayaa sawirka ujeedin Farmaajo ayuu wuxuu kasoo sameynayaa qaabkan. Okay guys, haddaa rabti sawir muuqaal aad isku duubi kartaa selfie ah. Okay, marka waxaad dooranaysaa sawirka muuqaalkan. Okay, muuqaalkii ayaad diraysaa. Waxaa u dirtay muuqaalkii qaabkan. Okay, muuqaalka markuu gaaro kabacdi, muuqaalkii markuu gaaro kabacdi, wuxuu kusii leeyahay su-aalo ayuu kusii weydiinaya. Su-aalahaas ayaa rabaa inaad ka jawaabti. Ila sii joogo muuqaalka, ila sii daawo. Okay, sidaa ujeedin muuqaalkii wuu gaaray. Wuxuu ku keenayaa qaabkan: Face swap iyo default ayuu ku keenayaa. Default ayaa ku dhufanaysaa. Default markaa ku dhufati, okay guys, waxaad dooranaysaa qaybta ku qoran tahay default ayaa dooranaysaa. Okay, muuqaalkan saa kuu sheegaa waa inuu ahaa selfie. Qofka muuqaalkeen waa inuu ahaaya qaab selfie ah. Labadaba waxaa laga baahan yahay qaabkaas inay ahaadaan. Okay, meeshan waxaa ku qoran, sida ujeediin, muuqaalkaada wuxuu oo noqonayaa calashaan 10 second ayaa kasoo qaadanayna muuqaalkaada ayuu ku leeyahay. Kabacdi meeshan waxaa ku qoran yes ayaa leedahay. Yes markaa tiraa, kabacdi wuxuu meeshan kugu sheegayaa inuu muuqaalkaada qaadanaya time ah 18 minute mase 18 daqiiqo ayuu qaadanayaa. 18 daqiiqo kabacdi ayay kuusoo dirayaan muuqaalkii, ayay kusoo gaarsiinayaan 18 daqiiqo kabacdi ee soo sameey. Waxaan u maleynayaa inaan isla fahmin muuqaalkeena maanta. Intaa ku kulmeyno muuqaalkan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.